Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo xilka qaadistii Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa nin ka mid ah madaxda Somaliland kuwooda ugu sarsareeya ayuu ku jiray. Marka laga soo tago madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, ragga ma aragta kusoo xiga ee madaxda ah ayuu ahaa ninkaas oo beesha Dhulbahante ku masalayay Somaliland. Waxa weeye ninkaas xilkii waa laga qaaday, xilka qaadis ayaa lagu sameeyey. Waxaa sababayna waa dagaalka Laascaanood ka dhacay ayaa sababay in xilka qaadis lagu sameeyo ninkaas. Runtii ninkaas markii ugu horeysay, dadkii ugu horreeyay fakti ugu horreysay Somaliland arrinteeda ka hadlay ayuu ku jiray. Waxa uu yiri ma ogolaanayo dadkayga la xasuuqayo iyo dhibaatada ka socota gobolka Sool. Laakiin markaas anigu waaba ka yara shakisanaa ninkan Cabdirasaaq Khaliif, oo waxaan hadaladiisa ka dhadhansanayay nin wax xeerinaya, ma aragtay, xagga Somaliland wax u xeerinaya. Balse haddeer waxaaba la leeyahay warkii hore war soo dhaafiye, xilka qaadis baaba lagu sameeyey ninkii, xilkii waa laga qaaday. Runtii markii muddo uu ka maqnaa baa la yiri oo loo nisbeeyey muddo markuu ka maqnaa shaqadiisii, markii uu muddo ka maqnaa Hargeysa, markii uu muddo ku maqnaa reerkoodii weeye. Adigu hadalka gundhigiisu waa reerkoodu ku maqnaa muddo. Marka uu reerkoodii raacay, uu garab istaagay oo annaga uu naga tegay ayaanu xilka ka qaadnay weeye, maadaama uu diiday, uu ka dhiidhiyey dadkiisa la laynayo, la xasuuqayo, la barakicinayo, hantidooda la burburinayo, ayaanu markii uu ka dhiidhiyey ayaanu xilka ka qaadanay weeye. Runtii waxaad moodaa dowladda Somaliland inay selfish oo kale u dhaqmayso, si nooc minal selfish oo kale ah, danaystanimo inay ku jirto. Runtii way ka muuqataa, waayo reerkooda beesha dhexe cid la laynayo ma laha. Dadka lagu duulay ee la dilayo ee la xasuuqayo ee la laynayo waa dadkiisii. Way u xeerin waayeen oo ku qiimeyn waayeen, xataa hadday rajo ka leeyihiin ninkan in ay bal wax u xeeriyaan oo dhahaan war ninka waa nin ragoo dee dadkiisii oo la xasuuqaayo cid ogolaanaysa ma jirta, e naf walba naftaada laga masalaaye. Ninka dee waa nin dhiig iyo damiir lahoo dadkiisu ka dhiidhiyey dhibaatada lagu sameynayo iyo gurigiisii, ilaa Laascaanood waa gurigiisii, Sool iyo Sanaag. Marka runtii waxaan aniga leeyahay Cabdirasaaq Khaliif, biyo kaama daadan, wax ay kaala maqan yihiin baab iska yar. Haddii ay maanta ku leeyihiin dadkaaga maxaad uga dhiidhiday, maxaad dadkaaga uga xanuunsatay, maxaad dadkaaga, maxaan ku dhahdaa, ula dareentay dhibaatada, maxaad dadkaaga uga hadashay, hadday ku leeyihiin, ilaa waad ka hadashay keliya uun maanta ee qori umaad qaadan, beesha dhexe maad laynin, kuma duulin, waad ka hadashay dadkayga ma ogoli xasuuqa loo geysanayaa tiri. Intaas hadalka ah haddiiba laguu diidan yahay oo lagu leeyahay dadkaaga aamus aan xasuuqne, dadkaaga dhiigooda aan cabne, dadkaaga dhiigooda aan daadine, dadkaaga dhiigooda waa waxba kama jiraan, waa nothing, dhiigooda naftooda waa nothing haddii laleeyahay, dee waa Maxaan ku irahdaa, iyo beesha dhexe iyo Somaliland waa dad aada moodo markaa in ay selfish yihiin oo danaystayaal yihiin oo, maxaan ku irahdaa, naftooda maahane naf kale aanayba, dadka ummadda inta kale aanayba naf u haynba oo aanayba kala jeclaynba. Marka xaqiiqdii baa soo baxday. Somaliland wixii dhabta ah ay ahayd ayaa soo baxay, inay ahayd selfish, danaystayaal ku danaysanaya dadka oo aan arxan u gelayn oo naxariis u gelayn oo aan naf u hayn oo aan dhiigooda qiimeynayn oo, maxaan ku irahdaa, dilaaya oo ku duulaya, gardarro wada, xumaan wada, edab darro iyo aabi wada, maxaan ku irahdaa, xuquuqul insaanka wax ka baxsan raba inay dadka ku sameeyaan weeye. Marka taasaa soo baxday. Intaas iyo in ka badanba way ku sifaysan yihiin saan u jeedno, sababtoo ah bal dadka maanta garan waayey in dadkan ay bili aadan ayagoo kale ay yihiin, in ay rabitaan leeyihiin, in ay dookh leeyihiin, in ay akhtiyaar leeyihiin, in ay xor yihiin, oo Ilaahay qof kasta oo bili aadan ah oo koonkan saaran cid uu yiri slave baad u tahay cid kale ma jirto. Ilaahay bes ayaa addoommadiisi la yahay. Qof kasta isagoo xor u dhashay, isagoo xor uhuna dhimanaya. Marka wax aanay iyaga ogolaadeen in ay dadka ku qasbaan, aniga isoo raac, aniga aan, maxaan ku irahdaa, kaa shaqaysto, adiguna ii shaqee, like slavery. No, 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 no. Cid ogolaanayso taas ma jirto. Cid idinka ogolaanaysa taas ma jirto. Special dadkii lasoo dagaalamay Ingiriis, lasoo dagaalamay Xabashi, lasoo dagaalamay Talyaani, lasoo dagaalamay cadow oo dhan, I don't think so inay ogolaanayaan taas. Mana ogolaan doonaan, mana ogolaanayaan. Waana tay ka kaceen, mana ogola. Tay ka kaceen oo ka dagaalameen weeye midaas. Cid ogolaanaysana ma jirto in lays sanduleeyo, in lays adoonsado, in lays gumaysto, qabiil uu qabiil gumaysto, qabiil uu qabiil u dowladeeyo, qabiil uu qabiil, maxaan ku idhahdaa, uu ku amar taagleeyo, qabiil inuu qabiil kale ka shaqaysto, qabiilka kalena uu shaqaalo u noqdo. No, cid ogolaanaysa ma laha. Cali Khaliif wanaag isagoo raba, Allaha u naxariista, Jannat Firdowsa Allaha geeye, isagoo wanaag raba ooba iska ogolba Somalilandta buu wuxuu idinka waayay aan wax wada qaybsano, aan wax wada qaybsano. Halkaasu maalin walba meeqa sano ayuu wuxuu la taagnaa microphone meeg haystay, uu dhahay aan wax wada qaybsano, dastuurka noo fura, walaalayaalow, aan wax wada yeelano, sidan si ka xun bay tegi doontaa buu dhihi jiray. Marka waxaad moodaa in runtii tusaalihii uu bixinayay inuu Ilaahay rumeeyey, in ay meel xun ay tagtay, maanta ay joogto meel xun. Heesaha Saado Cali ee qaaday xataa waxaad moodaa inay Saado Cali, Allah u naxariista, Jannatu Firdowsa iyadana Allaha geeye, waxay ahayd mujaahidad mar hore inayba dadka ka horreysaad moodaa iyadoo gabar ah. Rag badan oo hadda Somaliland hoos fadhiya oo ilmiriglaynaya meeshii sagaaro la qabtay ka noqday maanta, awalna ahaa ey qoolal ugu jirta reer oo qaba eyga marka la yiraahdo hu hu hu, intuu orduu dadkiisa cunaya, uu dadkiisa ku boodaya, uu dadkiisa reer Sool ay leynayeen oo loo adeegsanaya. Marka waxaad moodaa gabadhaas iyadoo qof dumara, Allah u naxariistee, inay meel dheer ay wax ka arkaysay, runtii meel aada u fog inay wax ka arkaysay heesaheeda iyo kulli markii la wareysanayo iyo hadalladeeda iyo. Ilaahay u naxariisto, Jannat Firdows Allaha geeyo. Waa naga hooseysa maanta, waa meyti, balse qof aragti dheer ayay ahayd.
Qof wanaagsani ma waaro. Haddee waqtigeeduna waa dhammaaday, waana dhimatay, Allaha u naxariisto. Marka waxaa weeye, Cabdirasaaq Khaliif waxaa lagu haystaa maad heedhe sida noqotid eyga qoolka lehe, ina Koore iyo ina Cambaashe iyo indho indho iyo maxaan ku irahdaa, kan haddee Raage la leeyahoo looga yeertay Maraykan iyo waxaasoo miran inaad noqotaa la rabay, in aad damiir bilaa damiir noqotid. Like maxay dhahaan Soomaalida, doofaarka ficil la-aan baa loo cadaabaa. Dad baa waxay dhahaan daanyeer inaad noqoto. War daayeerku waa wax caqli badan oo human beingka usoo dhowo caqligooda, waaba masayraaba. Marka masayrku waa qeyb ka mid ah damiirka nool. Marka waxaa weeye, kuwan waa qaansiiro, sidii like qaansiirka ayaa waxaa la dhahaa qaansiir baa cuntay bay dhahaan Soomaalida. Nin aan dadkiisa u jeedin, 4 bilood dad la laynayo, dadkiisii oo la laynayo, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War waxaan maxay yihiin? Subxaan Allah, waxaan ku sheegno ma naqaano. War nimanka aada hoos fadhidaan tuulo ay leeyihiin dhibaata kama socoto. Dhulbahanta kuma duulin tuulo, hal tuulo ay leeyihiin Dhulbahanta kuma duulin. Hal magaalo ay leeyihiin xabad iyo bam kama duldhacayo. Hubkoodii oo dhan intay qaateen bay dhulkiini intay soo geliyeen bay, maxaan ku irahdaa, laynayaan dadkiini, dadkiini ay bahdilayaan, dadkiini ay qixinayaan, dadkiini ay, maxaan ku irahdaa, si xun ula dhaqmayaan. Hal jaban iyo hal jiisa ay rabaan inay ka dhigaan. Marka sidee u ag fadhidaa? Aawo damiirkii? Anigoo qof dumara baan taa ogolaadeen, wallaahi alcadiim, wallaahi ma ogolaadeen waxaan, sababtoo ah subxaan Allah, see u ogolaada dadkaygoo la laynayo, deegaankaygii iyo gurigeygii? Guri kale malihi. Dhulbahanta haddaad tihiin, dhulkiinu waa dhulkaas Sool iyo Sanaag, waa dhulka Harti, balse dhulka Sool iyo Sanaag ayaa waxaa usii leedihiin, gooni usii leedihiin. Gurigiini wey, gurigiini awoowayaashiin aad ka dhaxasheen, abkiin iyo asalkiin iyo askunkiina, dhulkii aada lahaydeen wey, dhulkii aad ka soo askunteen wey. Marka dhulkii awoowayaashiin ahaa haddii la rabo in laydinka kiciyo, 15 goobood laga samaystay oo, maxaan ku irahdaa, ciidan oo sida la sheegaya meel walbaba lagu magacaabay nin beesha dhexaa oon shaqo ku lahayn deegaankaas Sool. Sool Dhulbahanto keliyaa dega iyo Faqishini iyo Madhibaanka la dega baa degan, cid kaloo ku taraxda ma jirto. Dad baa waxay leeyihiin, haa, Habar Jeclaa wax ka degta. Ma degto Habar Jeclo Sool. Sool waa gobol Dhulbahanta uu ku magacaaban yahay iyo inta la degta, marka runta la sheego. Marka waxaa weeye, Cabdirasaaq Khaliif waa saan aragno waa nin weyn, nin akhyaar u eg, maasha Allah. Runtii si wanaagsan uu sameeyey. Hadday xilka ka qaadeenna, xilkaas wax uu kala maqan yahay maleh. Xil maamul aan cadaali ahayn, maamul qabyaalad ku shaqeeya, maamul iyagiiba qabyaalad isku riixaya iyo balaayo isku haysta, maamul ku neceb, maamul dadkaaga neceb, maamul deegaankaaga baabi'inayay, maamul rabay in uu ku dhexal wareejiyo, maamul rabay dhulkaaga inuu qaato, maamul rabay in uu dad kale ku beero dhulkaaga, adigana ku barakiciyo.
Haddaad diiday, waad ku saxsaneed. You are right, absolutely. Marka waxaan leeyahay, aan qaraarac lug uma dhutiyo. Waxaa weeye xil meel kastuu ka helayaa. Wuxuuba xilka, maxaan ku irahdaa, uu ka qayb gelayaa dowladda SSC Khaatumo. Marka dhib ma laha, ama dowladda dhexe ee Soomaaliyuuba aadayaaba oo xil laga siinaya. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.